Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa xilligii salaadii iyo qadadii oo inaan soo gaabiya layga codsaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga labada heer guddi ee ka soo shaqeeyey ee dastuurkan maanta wax ka beddelkiisa aan ka doodayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, runtii shaqo fiican baa qabateen. Waxaana rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed waxa maanta meeshaan idinku aad ka beddelaysaana inoo qornaa uusan noqon wax shacabka kala dira ee uu noqdo wax shacabka Soomaaliyeed ilaaliya oo isku ilaaliya midnimadiisa. Haddaan horey u galo qodobka koowaad farqadiisa shanaad, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa laguma xadgudbaan baa qornaa. Waxaad ku beddesheen sideedii baad u soo qaadateen gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Qaranka xuduudaha waxaan qabaa in lagu daro bad iyo berriba, sababtoo ah hadda waxaa taagan xaalad baddeenii iyo berrigeennii labadaba lagu hunguriyeynayo. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in lagu daro bad iyo berriba, halkaa la noodgareeyo. Qodobka labaad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud shareecada Islaamka iyo maqaamiinteeda. Waxaad ku beddesheen meeshaa sharciga xeer. Anugu waxaan qabaa in xildhibaano iga horreeyena waa ka hadleene in xeer iyo sharci iyo qaraar iyo wareegto horta aynu inagu kala garanayno, waxay tahay aan garanayno. Sharci yaqaanaha fadhiya, xeer sharci ma aha, waa waxaa soo saara executive-kaa soo saara, fulintaa soo saarta. Qaraarna innagaa hadda soo saari karna. Marka waxaan qabaa in meeshaas lagu celiyo sharcigii oo dastuurku waa sharci, xeer iyo qaraar iyo midna ma ahe iyo wareegte loo daayo haddii aan la idmo, sharciga loo daayaan qabaa oo sidaa aynu u kala saarno. Qodobka shanaad, afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa maay iyo maxaa tiri baa yaa qornayd, sideedii baa loo soo qaatay, laakiin waxaan rabaa qodobkiisa labaad, qodobka shanaad farqadiisa labaad in lagu daro tayeynta afka Soomaaliga iyo sugaantiisa, in lagu daro dadka baahida gaarkaa qaba, in dadka baahida gaarkaa qaba ee ama dhagaha iyo indhaha iyo baahida gaarkaa ka qaba in sign language loogu daro oo haddii Alla idmo ay ka faa'iidaystaan oo manaahijteenna lagu kordhiyo oo ay iyadana halkaa lagu caddeeyaan soo jeedin lahaa, oo dadkaas baahida gaarka indhaha iyo dhagaha ka qaba ay haddii Alla idmo helaan. Qodobka haddii Alla idmo qodobka sideedaad ee jinsiyadda ka hadlaya waa laga dooday, xildhibaano iga horreeyena waa ka hadleen. Soomaaliya iyo Soomaaliyeed micnay kala samaynaysaa, micno ayay kala samaynaysaa. Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in lagu soo celiyaan qabaa oo guddigu ay ku soo celiyaan. Midda kale ee ku saabsan farqad isla micnihii qodobka sideedaad wixii hadda aan ka hadlayay weyaan. Horta dastuurkeennan hadda aynu ku dhaqanno heerar kala duwanna soo maray oo inta badan aan u refer garayno ama dib ugu raacanno 60kii iyo 62dii iyo anugu waxaan qabaa in dastuurkaas ay dadka qoray ka shaqeeyey runtii ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo xilkas ah oo Soomaalinimada ilaalinaya oo wadaniyad ku jirto, qaarkood naftooda u huray, dhiiggooda u huray. Sidaa daraaddeed innagu waxaan aaminsanay inaanan ka wadanisanayn kagana aqoon badnayn. Sidaa daraaddeed dastuurka inaan falaadka ka dayno oo waxyaabaha qaarkood aynu isaga turnayno u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed, waxayna Soomaali ku yahay qofku inuu u dhashay Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ah ee jinsiyaddiisu Soomaaliga tahay ee North America ku dhasha, haddii uu Soomaali yahay, qofka aan by choice xuduud beenaadku uusan u marin inaan Soomaalinimada laga qaadi karin baan qabaa anugu. Lagama qaadi karo Soomaalinimada. Sidaa daraaddeed guddiga waxaan ka codsan lahayn In qodobka sideedaad sidiisa loo wada qaato. Tusaale, qodobka sideedaad farqadiisa afraad waxaa ku qoran micnihii diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo arrimo siyaasadeed. Completely way ka saareen, waa laga saaray. Guddigu waa inay ku soo celiyaan qof muwaadin Soomaaliyeed ah arrin siyaasadeed darteed jinsiyaddiisa loogalama noqon karo, loogalama noqon karo. Marka waxaan adkaynayaa in qodobka sideedaad sidiisii hore loo soo qaato oo arrinka Soomaaliyeedna sidiisa loogu daayo, aanan lagu xadgudbin oo muwaadin aan arrin siyaasad la xidhiidha aan jinsiyad looga qaadi karin. Xildhibaankii aniga iga horreeyey wuxuu sheegay dhalasho kale ma haystuu yiri, baasaboor kale ma haysto. Waa runtiis. Haddii tii Soomaaliyeed siyaasad looga qaado, xaguu la aadayaa? Sidaa daraaddeed halkaasaan taas kusoo gebagabaynayaa. Arrinka ku salaysan qodobka sagaalaad ee caasimadda ku saabsan dib baa loo dhigay, doodeeda xilligeedaan geli doonaa. Caasimadda dee cidna ma murminin hadda. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, meeqaamkeeda iyo waxay helayso iyo xuquuqaadkeeda iyo kulli iyo waa doodeedan insha Allahu xilliga loo raray la sugi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.